Shirkii Khamiislaha oo toddobaad kasta ka qabadi jiray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo qabsoomay. Maybani shirka shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Bakool, Mudane Maxamed Cabdi Tol. Shirka Khamiislaga ayaa maybaa ku qayb galay maamulka degmada Xudur, kan gobolka Bakool, ururada bulshada, hanraabta, malaaqida, gudda xaafadeeda iyo ururka dhalinyarada, saraakiila booliska, nabad sugidda, militariga iyo waxda caafimaadka. Kulanka oo waqti badan qaadiya badan yeelin ku hadalay arrimo amniga, sidii boolislanka heli lahay magaalada Xudur iyo sidii lanku hortaga lahay cudurka caalamka fara badan ka hay ee COVID-19. Saraakiila booliska degmada Xudur iyo warbixino ka eedan xaalada guud ee degmada Xudur toddobaadkii hatalaha dhaafi walaha ka kordhay gudaha magaalada laku dhegeysadii. Kulanka markiisa dhamaadya mayba warbaahinta Koonfur Galbeed un ku warbiyey walaaylan ku hadalay gudoomiyaha degmada Xudur waan ee duqa magaalada, Mudane Maxamed Maalin Axmed.
Geek wayba ku hadlaanay shir khamiiseedkii oo lanaysa kooy dhammaan ururada bulshada, maamulka gobolka iyo ciidamada booliska, ciidamada militariga, nabad sugidda, dhammaan ururada bulshada iyo maamul gobol iyo degmo. Way laku hadlaayay geeka shir khamiiseedkii horeyba tahanani ayaa laku hadlaayay. Shirkaas oo dhowr qodob lagu hadlay. Nambar 1 nabadgelyada lagu hadlay, nambar 2 lagu hadlay cudurkan geeka adduunyadaba ku jiro, Soomaaliyana adduunka ku mid tahagali, sidii maanaa lin horseeda fadi. Qodob lamaadhay. Qodob saddexaad oo ahaay ciidamada booliska, ciidamo boolis oo ilaa 50 qof ay ani deegaankan degmadan Xudur lagu qoro oo raashimadii iyo qaabsho sidii maanaa ururka maamulka degmada iyo gobolka iyo dhammaan bulshada weynta reer Xudur sidayna isku kaalmaysa fadeen ilaa dowladdii ciidamadan tababaraas intii aan ku kuweesa si un raashimadaas inta walaas un ku qabtira fanay un ku kaaba fani. Sideedaas qodob lagu ka hadalay. Runtii iyada linkala dheeraday nabadgelyada oo kale madii barnaamijyadaas lagu ka hadalay iyada linka dheeradi ani maanaa la isku kaalmaysta dhammaan ama laamaha amniga iyo maamul gobol iyo degmo iyo ururada bulshada la isku kaalmaysada sidii maanaha deegaankan amnigii lakasugu faday. Runtii Ilaahay ayaa ka mahadsan. Barnaamijyadaas iyadan laan ku shaqeey horey baa laan ku shaqeey jari, nabadgelyadaas horey baa laan ku shaqeey jari. Ilaahayna ni ammaansadi, Ilaahayna maanaa ni garab galay. Hatana wacyigelinta wayba fariiska waa usoo roora, wayba jeedalka linka garacay anisu roorka roorka dare iyo horeyba la dadaalay. Hatana wayba liis faray ani macnaha nabadgelyada waa lagu qobada, nabadgelyadaas meelkaas waa lagu qobada, xaafad waa lagu qobada, langalla lanka jididkan galaw baawurka kooy mase Luka kooy ani macnaha usoo liimbaarna deegaankan ha galna. Qaabkaas macnaha laka go'aansadii dhinaca nabadgelyada. Dhinaca cudurkan oo adduunyada caalamka geeka laka sheegow oon dad muslimiin ahna way baas farnay ini diinta Ilaahay una harag Ilaahay raari diintu, inuunu diinta Ilaahay kaalmaysana, inuunu diinta Ilaahay akhrisana, kumanayaal kun oo qur'aan ini laka akhriyi Ilaahay noo badbaadiyey. Khaasatan Soomaali dhan baan akhriyana qur'aankaas, khaasatan gobolka Bakool magaala madaxdii yaan akhriyaana qur'aankaas. Ilaahay ini Soomaali dhan ka badbaadiyey, ummata dhan Ilaahay muslimiinta dhan Ilaahay ku saara. Qur'aankaasna isfarni insha Allah. Usuuna wayba culummada la faray si in masaajida lagu akhriyi, ani meelo kasta shakhsi lin akhri, guud ahaan lin akhri, gaar ahaan lin akhri. Qur'aankaasna waa iska fari hortaba qur'aanka Ilaahay ni ammaansidaay, qur'aankaas in la akhriyo waa la isfari. Tan kale dhinaca booliska, ani maadaama una ciidamada booliska eednin kiirin oo un horeyna ciidamadii deegaankan lagu qaaday la tababaray magaala madaxdii gobolka Baay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, caasimadda Koonfur Galbeed roogano ku howlgalo hayaan, aniguna iska talana ka shacab iska talana buluus qorona. Buluuskaas madii una qornona wayba ku codsanana dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexba, ani una ilaa 3 bilood 4 bilood ni deertoy ciidamadaas la tababara, macallimiinta nin diran, kabacdina raashimadaas unuuna insha Allah garab isku siina, kabacdina hubsho iyonayto libasjoysa deegaanka maanaa nabadgelyada lahanka dabaalo, nabadgelyada waa lin qobada maadaama buluuska ni yeri. Arrintaasna codsigaas way baan jeediyaan lamada dowladeed, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexba, codsi gaar ahaan taliska booliska iyo ku codsadaana ani barnaamijyadaas garab loonsi insha Allahu. Barnaamijyadaas lagu ku hadlay.
Shirkan wayba ka dhammaaday jawi nabadgelye iyada maanaha hadallo badan layska jeesadi, rayaal badan layska dhaafadi. Wayba shir guddoomiye ku hayay shirka guddoomiyaha gobolka, shir guddoomiye ku hayay usi shir guddoon ku hayay. Waan wala gebagabaay sanabadeenha gebagabaay, shaqii liisfari, awaamira liisfari. Insha Allah wayba Ilaahay ku rajayna in cudurkan Ilaahay Soomaali ku biyi hangeysina unun hanin geysin, Ilaahay ku tuugana. Barnaamijyadaas dhanaa la kafalangayay iyada anag mahadsantiin. Warkaasana liiska dhaafsadii, barnaamijkaasana lagu hadlaya geeka.
Abdi Ali Ibraahim, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.